Please ii ballan qaad inaan qoslayn. Ii ballan qaad inaan qoslayn. Promise?
Maya, ma qoslaayay, ballan waaye. War adinkuna ha qoslinina.
Okay, waxaan nidhi haddii aad haysato dameer, ha sugin intaad helaysid faras, qurxi dameerkaaga. Haddii aad haysato baaskiilad, ha sugin intaad helaysid gaadhi, qurxi baaskiiladaada. Haddii aad leedahay qol barhkii, qurxi qaybtaada. Haddii aad leedahay qol, qurxi qolkaaga. Ha sugin mustaqbalka iyo intaad helayso waxyaabo waaweyn sidaad u qurxisid noloshaada.
Sababta aad u qorto maxay tahay? Maxaa kugu kalifa in sheekadan dameerka aad qorto?
Maxay u kalifay inaan qoro dameer? Halkuhebe sheekadu ay dameer ka haysataa. Hargeysaan joogay xilligaas, so waxaan hortaagnaa gurigayga, taxi baan sugayay. Anoo taxiga sugaya ayaa waxaana soo hormaray dameerka biyaha. And dameerka laftarkiisa dusha waxaa ka saarnaa ubax. Okay, maaha maalin kasta inaad aragtid dameer ubax saaran yahay. Like maaha wax caadiya, wax like la filayo. Sidaadan u arkay dameerka ubaxu saaran yahay dhakada, sidanaan u fikiray. Okay, sidanaan u fikiray. I was like, "Oh my goodness, ninka dameerkan leh, biyoolaha dameerkan leh, muu odhan, 'Oh, waan jeclaan lahaa in gaadiidkan ku shaqaysanayaa uu qurux badnaado, laakiin maadaama aan iminka dameer haysto, aan suga intaan helayo booyad,' maadaama biyoole yahay, aan suga intaan helayo booyad sida u qurxiyo gaadiidkayga aan ku shaqaysanayo." Saasaan u fikiraya, saasaan u fikiraya maalinkaasi, sax. Imise jeer ayaa inagu ase bini aadan mustaqbalka aan wax la sugnaa? Imise jeer? Like aniga tiriya cadad ma laha intii jeeree aan doonay inaan wax sameeyo, laakiin aan yidhi, "Oh, waxaan samayn doonaa markaan waxaasi aan helo." Maana ahayn ironic inaan wax kasta aan dib u dhigno, wax kasta aan la sugno mustaqbalka, aan la sugno munaasabad, aan u riixno maalin kale, inagoo xataa aan hubin inaan beritoole noolaanino? Am I overthinking? Dhar baa jira cusub aan haysto oonan weli xidhan. Way cusub yihiin, kabarkay ku jireen muddo gaadhaysaa sanad, ma xidho. Waayo waxaan la sugaya munaasabad. Munaasabad goormo ah, goormo dhacaysa, ma garanayo. Maxay ku saabsanaanaysaa, ma garanayo. Yaa iga soo dalbanaya munaasabadda, ma garanayo. Laakiin dharkayga waan la sugayaa. Waxaan haysanaa waxyaabo wanaagsan oo aan isticmaali karna imika, fikrado, ideas wanaagsan u qalma in ifka la keeno, aan keeni karno imika, dharshid anoon xidhan karno beritoole. Laakiin waxaan la suganaa mustaqbalka, waxaan la suganaa maalin kale, waxaan la suganaa munaasabad kale. Waa laba midun: ama waxaan haynaa fikrad, idea, oo waxaan la suganaa mustaqbalka, laakiin aad tidhaahdid oo kale, gaadhigan ku shaqaysanay waan qurxin lahaa, ama qolkayga waan qurxin lahaa, laakiin qolkayga iminka waa layla galaa, so waxaan sugaya intaan keligii degayo si aan qolkayga u qurxiyo. That is fikrad, sax? Ama qolkii baad haysataa, waanad qurxin karaysaa, laakiin waxaa la sugaysaa maalinta ciidda. So mar fikraddii waan haynaa, laakiin ma hayna resourcekii. Marna fikraddii iyo resourcekiiba waan haynaa, laakiin waxaan la suganaa munaasabad. Laakiin waxaan xasuustaa marar fara badan odhan jiray, waxaan sameynaya marka waxaasi aan helo. Anda wixii aan sugayey ama aan u arkay inuu fog yahay waan helayey. Anda markaan helo waxaas arkayay anigoo aan tallaabo qaadaynin ee aan dareemayo inay wax kale ay dhiman yihiin. Aan deetana waxaan odhanayay, "Okay, waxaa kalena aan helo markaasaan, wallaahi, wallaahi markaasaan sameynaya." Beritoole waxaa inoo imanayaa marti, marti shidan baa inoo imanaysaa. And then maanta waqtiga badankiisa waxaan ku qaadanaynaa inaan gurigaas ka nadiifino. Gurigaan nadiifinaynaa, dul iyo dacar baan nadiifinaynaa, saqafkaan ka hagaajinaynaa xuubka caarada, meelo fara badanoo mafiiqdu aanay gaari jirinba mafiiqdaan gaadhsiinaynaa, dhabarkaan ka jabaynaa maanta oo dhan, cashaan beritoole dad baa inoo imanaya. Sax, sax, caadi. Laakiin su-aasha meesha taale waxa weeyaan, shalay toole gurigeena markaan joognay keligeen, marti aynanu filaynin, waayo uskagu inoo dhibi waaye, waayo xuubka caaradu inoo dhibi waaye, Waayo dustka sariirta hoos yaalla iyo miiska hoos yaalla uu inoo dhibi waayo ee maanta markaan beritoole aan filayna marti uu inoo dhibaya dustku? Inaku uma qalano inaan joogno guri nadiifa, inaan seexano qol nadiifa, inaan hoos seexano saqaf nadiifa. Uma qalano inaan udgoon aan urino. Maalin bay gabadh igu tiri, "Waayo aad unsi u shidataa? Maa lagu qabaa?" And I was like, "May, layma qabo, layma qabo, laakiin weligii ma maqal conceptkaas. Waayo aan ula sugay maantu lay guursado sidaan udgoon anu uriyo? Sankaygu uma qalmo inuu udgoon uriyo xataa anigoon lay qabin." Waxay hooyada igu soo barbaarisay mar kastoo guriga la nadiifiyo udug waa inay ku shidid, haddii kale shaqada maad kamilin. Like haddaan guriga masaxo oo aan ku shidi waayo unsi ama cuud, shaqada maa dhamaystirin. Saasaan kusoo barbaaray an ilaa imika. So hadduu sheekadaas way cunto bay, laakiin inantaas lamaan yaabin, waayo waxaan siri maabiyada saasaa loo soo koriyey, waxyaabahaasaa lagu soo programmiyey, so you do you. Badankeenna guryaheenna waxaa yaala kabadh ay ka buuxaan weel dhooba, ma ku cuntayno. Waxaan soo saarnaa keliya taa maalintay noo imanayso marti, ay jirto munaasabad. Ba weelka inaku ma lihin, lacagteeni maa la soo siinin, uma qalanno inaan weel fiican wax ku cunno. Guryaha qaar waxaa laga yaabaa inay jiraan ciyaal weelka jajabinaya. Waxaa jira laakiin guryo aanay ciyaal joogin, weelka dhoobada laakiin aan waxba lagu cunin, kabadhka ay ku jiraan lala sugay munaasabad iyo martiya maalin kale. Waayo, waayo, no, like waayo diyaar baan u nahay inaan dadaal dheeraada u sameyno martida inoo imanaysa, laakiin inaku iskuma sameyno dadaalkaas mid leeg. Malihiina martida aynu sooriyeynin, aan sooriyeyna martida, laakiin waxaan leeyahay sidoo kale nafteena aan ula dhaqano ina adigu aad tahay marti kugu qaaliya. Haddii kale wax kastoo aad u sameynaysa martida waxay naga ahaanaysaa show off. Ma garanayo halkay sheekadan ay ku socoto aan wadaa. Honestly, saan sheegay, umaan videogan umaan diyaar garoobin. This is just wixii iminka madaxayga ku jira. Aan laga yaabaa haddaan dib u eego i cajabin waayo inaan iska wada masaxo. Laakiin halkan ku socdaa waxa weeyaan, maxaa dhici lahaa haddii maalin kasta u aragno munaasabad, inakuna aan nafteena ula dhaqano sidii oo aan nahay marti aan wanaajinino, like marti kugu qaaliya? Haddaan nafteeda aan ula dhaqmo sidii inaan nahay marti igu qaaliya, sidee baan u dhaqmi lahaa? Sidaan u dhaqmi lahaa may ka duwan tahay sida imika aan u dhaqmo? Gurigaygu ma nadiif baa sidii oo wuxuu nadiif u yahay sidii oo aan diyaar u ahayna marti ii timaado, mise maaha nadiifo? Haddii uu qof albaabkaygu soo garaaco imika waxaan dareemaya embarrassment. Haddii aan joojiyena wax kasta aan la sugo maalin kale, aan la sugo mustaqbalka, aan la sugo munaasabad, aan la sugayna marti ii timaado, maxaan ka bedeli lahaa sidaan u noolahay, sidaan u fikiro, waxyaabahan kaydiyo? Maa marsan lahaa cadaraanteeda? Dharkayga aan dhowriya maan xidhan lahaa? Fikradahayga madaxayga ku jiray aan la sugayo the perfect moment and the perfect day maan isticmaali lahaa oo ifkaan keeni lahaa? Maybe I am just overthinking. Waxaa dhici karta in ninkaa dameerka watay aanu sidaaba u fikirin, aanuba isku dayeynin inuu dameerka qurxiyo. Laga yaaba flowerka dhulku ka helay ka hor intaanuna soo horumarin anaka. Laga yaaba waxaanu dhan anaa madaxay ka samaystay. Laakiin ninkaas iyo dameerkiisa marka laga yimaado, waxyaabaha bulshadeena ka dhex jira, like guryaheena ka dhex jira, inaga xataa inagu dhex jira, dabeecadahan leenahay iyo xeerarka aan raacno aynanu garanaynin qof sameeyey, is ina inaku aynu dareenno inaynu xataa u qalmaynba inaan raaxaysano. Maxaa ka qaldan in la raaxaysto? Waad sugi kartaa intay noloshu intan ka ballaadhanayso. Beri way ka ballaadhan. Ilaahay hanti wuu ku siin, waxyaabaha naawilasay wuu ku siini, laakiin waxaa dhici karta inuu weli kugu jiro mindsetka ah koobka half baa madhan. Laakiin haddaan ka waran aan sameyno inaan ku raaxaysano wax kastoo aan haysano imika, taasi kama dhigna ha damcin wax kale damac, laakiin isbarbar wad Inaad damacdid more iyo inaad ku raaxaysanaysid intaad haysatid.